Tababarkan ay soo qabanqaabiyeen Matan Development Organization, islamarkaana ah mid lagu baranayo isticmaalka iyo adeegsiga kaamarooyinka qarsoon, kuwaasi oo door muhiima ku leh amniga iyo nabadgelyada, ayaa waxaa maanta si rasmiya uga qayb galay furitaankiisa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda furitaanka tababarkan ayaa waxaa uu horeyn ka hadlay Cabdinaasir Maxamed Cali, Cabdinaasir Joker, oo ku hadlayay magaca Matan Development Organization, kana warbixiyey tababarkan ay soo qabanqaabiyeen.
Barnaamijkan tababarka oo loogu talagalay in ay qaataan kana faa'iidaystaan dhallinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Waxaan leenahay boqor waa mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay sida barnaamijkan u suuro gelisay. Annagoo ah bahda Mataan, waxaa mar kasta naga go'an in aan qabanno tababaro dhinac walba taabanayo oo aan ku ekeyn barnaamijyada kii hore noogu qabsoomay iyo kan hadda aan qabanay.
Macalin Ciise oo ka mid ah macallimiintii tababarkan bixinaya ayaa isna dhankiisa sheegay.
Anigoo ku hadlaya madaxa injineerada ee tababarkan bixin doono, waxaan rajeynaa in saddexda beri aan wada joogno wax badan kala faa'iidi doono. Kaamirada CCTV da sidee u shaqeysaa, waxaa ugu baahannahay annaga ilaa waxaa isticmaalayna, waxaa u baahannahay inaan ogaano waa xataa maxay faa'iido leedahay. Adduunyada hadda way horumartay, digital ay noqotay, in xoog lagu shaqeeyo waa laga tegay, macnaa inuu aqliga shaqeeyo. Hadda heer waxaa la maraa robot oo meelo qaar ka shaqeeyo.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Mudug, Baashi Cali Xaashi, ayaa isna bogaadiyey tababarada caynkan oo kale ah.
Runtii aad iyo aad baa baahi weyn lagu qabay gobolkeenna. Waad taqaaniin dadka dhallinyarada ah iyo qaybaha kala duwan bulshada kaamarooyinkan doorkay ku leeyihiin amniga, mid shakhsiga haddii tahay oo goob ganacsi oo shakhsi leeyahay ay tahay iyo mid dan guud haddii tahay. Marka waa daawateen waxyaabaha adduunyada ay soo bandhigaan. Baahi weynaana u qabnay, waxaana rajaynayaa tiimkeenna aan koobani inaan ka faa'iidaysano oo deegaanka aanu uga faa'iideyno.
Ugu dambayn, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo tababarada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo ka hadlay munaasabadda furitaanka tababarkan, ayaa bogaadiyey dadaalka Matan Organization Development ay wadaan.
Marka arrintan barnaamijka CC cameradu waxay ka qayb qaadanaysaa security ka qayb qaadanaysaa, waxay keenaysaa dadku in ay ammaankii haddeertaan waxay ku xiran tahay masaajiday ku xiran tahay, meheraday ku xiran tahay. Barnaamijyadii wax lagu xadi jiray ama wax lagu dhici jiray ama wax lagu dili jiray way yidhaahdeen. Waxaana keenay barnaamijkaas lala soconayo oo CC camerada. Marka waxaan leenahay Mataan Organization, waxaan leenahay in la sii badiyaan rajaynaynaa haddii Ilaahay tababaradaas.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.